Bilowgii siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu daafuray qorshe tigidada loogu siibay maamuladii hore u dhisnaa ee hoggaankooda aan lagu soo dooran habraac dowladdiisu ay dejisay. Tillaabadii koowaad ee loo qaaday dhanka maamul goboleedyada ee noqotay tijaabada guulaysatay waxay ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo loo adeegsaday baarlamaanka maamulkiisa oo xilka ka qaaday 14-kii Agoosto 2017, kulan uu ka maqnaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee wakhtigaas, kaasoo ka dhacay magaalada Jowhar. Inkastoo muddo kadib uu iskaga qancay xilka xayuubintii lagu sameeyey, Cosoble ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay in ay ahayd duulaan siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay kusoo qaaday maamulkiisa, islamarkaana ay hogaaminayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo markaas ra-iisul wasaarihiisii ahaa. Sidii fududayd ee looga takhalusay maamulkii Cosoble waxa ay noqotay halbeeg fiican oo looga cabir qaatay isireynta xisaabtii siyaasadeed ee meesha looga saaray hogaamiyaashii maamul goboleedyada hore u dhisnaa. Waxayar kadibna siyaasadda Villa Soomaaliya waxa ay bilowday dhiiladhaansi xooggan oo ku wajahan sidii ay meesha kaga saari lahayd hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed oo markaas ay soo dhowaatay doorashadiisa. Cadaymaha la helay ee ka markhaati kacay in dowladdu muruq iyo maalba ay ku bixisay sidii Koonfur Galbeed uu madaxweyne uga noqon lahaa shaqsi ay wadatay waxay ahaayeen in diyaarado lagu qaaday gaadiidka xabaddu aynan karin ee bullet proofka loo yaqaano iyo ciidanka booliiska gaarka ah. Arrintaas oo madmadow iyo shakiba ku abuurtay dhammaan dadkii hamiga uga jiray kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana cadaadis xoogan oo la saaray kadib iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo war-saxaafadeed uu soo saaray 7-dii bishii 11aad sanadkii 2018-kii ku dhawaaqay inuu xilka iskaga degay si loo badbaadiyo maamulka Koonfur Galbeed loogana baaqsado dhibaatooyin ka dhasha loolanka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iscasilaadii Shariif waxa ay noqotay qodax xanuun badan oo ka siibatay qorshaha dowladda ee Koonfur Galbeed. Waxaase weli halis siyaasadeed loo arkay Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur, afhayeenka hore Al-Shabaab oo markaas bilo ka hor ka soo baxay duurka deegaanka Abal ee gobolka Bakool, kaas oo taageero weyn ka haystay shacabka Koonfur Galbeed oo ay ka dhex imaanayeen xildhibaanada wax dooranayay. Ugu dambeyntii wadaadkaas waxaa gacan adag ula tegay ciidamada Itoobiya iyo booliiska gaarka ah ee dowladda federaalka ee markan loo yaqaano Haramcad, kuwaas oo asaga oo maxbuusa diyaarad ku qaatay. Baydhabana waxa ay isku bedeshay qalalaase intii ay socdeen toogasho lagu dilay ku dhowaad 20 ruux oo ka mid ahaa xildhibaan heer maamul ah. Halkaasna waxaa ka bilowday barnaamijka dowladdan ay caanka ku noqotay ee wareegga koowaad. Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa wasiir ka tirsanaa xukuumadda federaalka ayaa madaxweyne loogu doortay wareegga koowaad doorasho dhaliilo badnayd oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Si loo horumariyo barnaamijka dowladda ee wareegga koowaad oo tijaabo wanaagsan soo maray, waxaa la iska hor keenay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmo uu xabsi guri ahaa kadib goor galaba iskaga tegay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dib ugu laabtay Cadaado oo markii hore geedi gurasho ah uu ka soo raray maamulkiisa. Waxaana taasi ay soo dedejisay in madax salaax iyo seetidheerin siyaasadeed oo lagu soo dabayay kadib ayay dowladdu xoog ku maquunisay Ahlusunna Waljamaaca oo markii hore lagu hoday ballanqaadyo la xiriiray inay helayaan maqaam gaar ah oo awood qaybsi siyaasadeed ah, balse loogu bedelay dagaal qaatay in ka badan 24 saacadood. Iyadoo weli Dhuusamareeb ay ka dhex yeerayso baroorta hooyooyinka wiilashooda la dilay, dowladda federaalka ayaa qabatay doorasho wareegga koowaad uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey uga tirsanaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muddo kadib dowladdu waxaa maqaarsiib siyaasadeed ay ku samaysay madaxweynihii labaad ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, kaas oo xilka iska casilay kadib markii sida la sheegay ay awooddiisa la wareegeen xubno ka tirsan dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii oo wax yar kadib una xubsiibtay musharax, kaas oo ugu dambeyntii madaxweyne ku noqday wareegga koowaad doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynayaasha wareegga koowaad ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa u muuqda in geedka hooska qabow ee ay harsanayaan uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo in dib loo soo doorta ay ku xiran tahay mustaqbalka xilhayntooda, maadaama qaabkii lagu soo doortay uu ahaa mid aan daah furnayn, sida ay qabaan qaar ka mid a dadka ku xeel dheer siyaasadda doorashooyinka iyo isbeddelka dalka. Waxaa guuldaraystay wadahadallo iyo kulamo gaar ah oo saddexdan madaxweyne ay la qaateen madaxda Puntland, Jubbaland iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay ka dhaga furaysteen baaqiyada beesha caalamka oo haddii la tixgelin lahaa goor hore dalka ay ka dhici lahayd doorasho.
Dadka xogogaalka u ah siyaasadda ayaa aaminsan in saddexdan hogaamiye markan ay haysato laba daran mid dooro oo kale ah walwal ay ka qabaan in doorasho haddii ay dalka ka dhacdo uu soo laaban waayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu yimaado hogaamiye kadib xilka xayuubin ku sameeya si lamid a habdhaqankii siyaasadeed ee dowladdii Farmaajo laga bartay, iyo in haddii ay aqbalaan xeerinta xaaladda dalka uu ku jiro iyo codsiyada mucaaradka ee ku aadan xalinta tabashooyinka doorashada inay wajahaan xilka qaadis loo adeegsado baarlamanka maamuladooda oo dowladdu ay fangarayso, taas oo ah midda sida la tilmaamay ku qasbaysa hogaamiyaashan inay taageero gaara usii ahaadaan doorashada maamulkeeda loo dhiibay guddiga ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay farsamo qurux badan oo lagu afduubanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada dalka, taas oo hirgelinteedu sida la sheegay ay tahay dimuquraadiyaddii oo ceel dheer ku dhacday. Waxaa la aaminsan yahay in haddii saddexdan madaxweyne maamul goboleed ay u fikiri lahaayeen si ka madax bannaan siyaasadda dowlad madaxweynaheedu uu musharax yahay, in laga baaqsan karay iska feer magacaabista labada guddi ee dowladda iyo musharaxiinta. Arrintaas oo barmadow ku ah taariikhda siyaasadda Soomaaliya, maadaama 20kii sano ee dib loo bilaabay baadigoobka dowladnimada Soomaaliya aynan marnaba dhicin in sidaanoo kale laba guddi layska feer magacaabo. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in naqshadaynta doorasho aan loo dhammayn ay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey markii cadaadis la saaray kadib uu xilka uga degay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, qorshahaas oo daboolka tuurtay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shacabka Muqdisho oo ay ku dhacday dhibaatadii ugu weyneyd ee dagaalkii wejiyada kala duwan lahaa ee 30-ka sano jiray ayaa ka niyad jabsan doorashada sanadkan, kuwaas oo ka walwal qaba in dhinacyada turiinsha la-aantu ay ka muuqato in muran siyaasadeedkoodu isku bedelo gacan ka hadal. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda wada kulamo aan naafici lahayn oo natiijadoodu ay tahay walaac laga muujiyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, mana jiro tanaasul ka muuqda dhinacyada siyaasadda oo isku eedeynaya in mid walba hibajeebka ay ugu jirto taageero shisheeye. Waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo go-aan qaadashadooda arrimaha siyaasadda doorashooyinku ay u muuqato gacan gadaal ka baqaysa. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadaladiisu ay iskhilaafsan yihiin aakhirkiina ku dhawaaqay doorasho inuu qabanayo, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah rimuudka aamusan ee meel fog wax ka hagaya. Jubbaland iyo Puntland oo xulufo ku noqday in ciidanka laga soo saara xuduudaha dalka ee gobolka Gedo, iyo musharaxiinta oo wata guddi doorasho oo maalinba hotel fariin ka soo dira, iyo shacabka oo ku jaahwareersan habdhaqanka siyaasadeed ee ugubka ah, qaarkoodna ay aaminsan yihiin in ay yihiin qoryaha ay dheriga ku shidanayaan danleyda siyaasadeed oo mid walba hiba uu ka uurgubanayo inuu waayo dantiisa gaarka ah. Cawil Ciise Dhacde, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.